Wararka imaanaya dalka UK ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson laga yaabo inuu saacadaha soo socdo dib ugu soo laabto xafiiskiisa kadib markii laga helay cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa in muddahaba ka maqnaa xafiiskiisa ku yaala magaalada London sababo la xiriira cudurka coronavirus, iyadoo qaar ka mid a saraakiisha xafiiskiisana ay shaaciyeen inuu dib ugu soo laaban doono shaqadiisa maalinimada berita, isagoona la sheegay inuu kasoo caafimaaday cudurka coronavirus oo ra-iisul wasaaruhu haleelay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu saameynta cudurkan uu ku yeeshay awgiis in hoygiis in muddaha ku sugnaa halkaasi uu qadka taleefonka kula hadlayay boqoradda dalkaasi Queen Elizabethka labaad iyo golihiisa wasiirada iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagoona ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus ee COVID-19 oo in muddahaba uu la xanuunsanaa. Xogeeya arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain, ninka lagu magacaabo Priti Patel, ayaa meesha ka saartay khafiifinta tallaabooyinka ay qaaday dowladooda ku aadan in dadka guryahooda ay ku ekaan, islamarkaana howlihii dowladda aan dib loo fasixi doonin, kadib markii xogihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda dalkaasi Britain Philip Hammond uu ku beeray dadka ku baaqaya in xukuumaddu ay la timaado qorshe dib loogu howlgelinayo dhaqaalaha dalkaasi kadib markii cudurkan uu haleelay bulshada ku dhaqan dalkaasi Britain. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa waxa uu noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalalka awoodda leh oo uu soo ritay cudurkan coronavirus tanii markii cudurkan laga sheegay ra-iisul wasaare Boris Johnson. In ka badan 20,000 oo qofood oo rayid ah oo u dhashay dalka Britain oo keliya cudurka ugu dhimatay waddankaasi, waxaana dalkaasi uu ka mid yahay shanta dal ee ugu musiibada badan cudurkan uu haleelay ee caalamka intiisa kale marka loo eego. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa lagu wadaa in xafiiskiisa dib ugu soo laabto, iyadoo inta badanna howlihiisii hakad ay galeen inta uu haleelay cudurkan coronavirus. Dowladda dalka Britain ayaa sheegtay inay wax badan ay ka qaban doonto cudurkan, islamarkaana ay haatan ay waddo tallaabooyin wax looga qabanayo sidii loo hakin lahaa cudurkan, iyadoo bilowday tallaalkii ugu horreeyay inay soo saarto, islamarkaana u guuldaraystay. Laakiin waxa ay sheegtay inay bilaabi doonto in cudurkan coronavirus ay inta badan ay ku tijaabisay tallaalkii lasoo saaray oo noqon doona mid waxqabad leh. Jaamacad ku taalla dalkaasi UK lagu magacaabo Oxford University ayaa hawshan tallaalka oo gaaraysa ilaa 1 milyan oo irbadood oo nooca tallaalkana looga hortegay cudurka coronavirus ay diiwaangelinaysa, islamarkaana haddii lagu guuldaraysto ay sheegeen inay UK ay noqonayso waddankii ugu horreeyey ee iyagoo tallaalkan u hela cudurkan coronavirus. Tirada ugu badan ee dalkaasi UK ayaa la sheegayna maalin walbay dhimanayso. Ku dhawaad 500 oo qofood ayaa maalinimadii shalay la sheegay inay dhinteen, walow dowladda dalka Britain ay sheegtay in dadka iyagu la ildaran cudurkan islamarkaana geeridooda ay sheegtay inay dhowdahay inay u fasixi doonto dadkooda si ay usoo booqdaan islamarkaana ay usoo gootiyaan. Xogeyaha caafimaadka ee dalkaasi Matt Hancock ayaa horey u sheegay in tallaabooyin dhinaca caafimaadka ee dowladdiisu ay qaadi doonto, islamarkaana wax badan laga qaban doono xaaladda cakiran ay ka taagan dalkiisa, gaar ahaan dhibaatooyinka cudurkan COVID-19 uu ku hayo bulshada ku dhaqan dalkaasi UK. Dadka intooda badan ayaa la sheegay inay guryaha ay ku sugan yihiin, halka qaarna ay isticmaalayaan goobahoodii caadiga ah. Laakiin UK oo dhan waxaa ka jira bandoo dhinaca ganacsiga, iyadoo laga yaabo dhaqaalaha dalkaasina uu hoos u dhaco sababo la xiriira cudurka COVID-19 ee ka dilaacay caalamkan.